Sheegaya Yaxar weeye, waa qabiil la dhaho Yaxar. Yaxarna waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh. Fiiri, qabiilku ceeb maahane, qabyaaladaa xun. Inaad qofka yastid oo dhahdid war saasaa tahay aa ku baa xun ma ahane, qabiilku ceeb maaha. Qof dhulka ka dhashay iyo qof bacala ma jiro, runta marka laga hadlo. Marka qabiilkaaga waa Yaxar, ku faan yaxarnimadaada, yaxarnimadaada ku faan. Dad ceebees baa tahay, waxaa usoo gashatay shaatigaas inaad ceebeysid dad sharaf leh oo qiimo leh oo qaayo leh, runta marka laga hadlo. Marka anugu kolley ma raba inaan kusii fogaado, ma raba inaan isheeg aan isheeg waxa aan kusii fogaado, aan shar aad u sameeyo si saxda marka laga hadlo. Maamulunay, maxaa leedahay hadda weli dhammaantiisa?
Maya, horta hore maasha Allah inaad i bartay caddaanku inuu yaxar yahay. Aad baa umahadsan tahay.
Waa ku Salaamaya Uniam.
Caddaanku inuu yaxar yahay, marka yaxartu ha biqlaysa meelaheeda, been iyo shaar ha kusoo labisato. Gabadha caddaanka maalintay ogaato inuu yaxar yahayna, ilaa Soomaaliga hadda baratay, iyadaaba iska furi doonta. Marka asagay ka shidan taha. Qabiilkaa kuusoo haray, qabiilka 1991-kii baa Soomaalinima dhimatay. 1991 bay Soomaalinima dhimatay. Qofkii ummadda Ilaahay nabadgelinaya ha nabadgeliyo, laakiin qof kasta reerkiisa ha ku xisaabtamo. Daarood daaroodnimo ha ku filnaato. Dadka kale qabiiladooday ku faanayaan, ayagana wakaasa ayagaa wata qabiilkooda. Annaga dameerdhaan raacda iyo tuuba raaca aan iska dayno, daaroodnimadeenna aan ku faanno, aan isku xurmayno. Soomaali 1991-kii baan ogaa, ma u malaynayo 2022-ga oo maanta December 25 ay ku jirto ya in maanta ma aaminsani Hawiya ijecel yahay, ma aaminsani Daarood ahaan. Aniga ms waa laga yaabaa gabdho iska kay jeceloo wada wax faaktiya markaan u sheego igu taageera. Jacayl maahana, waa taageero inay jiraan waa ogahay ama waa laga yaabaa. Laakiin kuwaasi xataa maalinta ay afka ii kala qaadaan, afka haddaan kala qaado, waxay dhahaan habartii Daarood, tii Daarood, tii. Waxaan ku nacayba inaan Soomaali kale la socdaba oo oday Daarood ahayo seexan waayo habeen iyo maalin. Anaan hurdada u diiday, anaa u soo jiiday inuu hurdo seexan waayo, anaa usoo jiiday awoowe. Marka qof walbaba qof reerkiisa habi ha ku ahaado, qof walbaba reerkiisa ha la joogo. Yaxruhu reerahooda ha aadeen. Yaxruhu waa Soomaali, waa dad qurux badan, aad bay qurux badan yihiin. Waxaa la sheegay inuu Cumar Maxamuud uu sheegtay yihiin hooyaday macaan bay dhaleen.
Salaam dabshidow.
Anaa soo saaraya. Marka qofka bini aadamka ah qofkuu yahay buu yahay. Wuxuu meesha u fadhiyaana qofka kula degan oad weligaa ka xishoto degaanka kula ah kuugu cadownimo badan. Hadda maanta life bay ku jiraan, asaga soo qabta. Wuxuu leeyahay, maxaa jeegada u xoqxoqanaysaa? Inuu ku dheeldheelayo oo uu maaragtay ku ciyaarayo wuu og yahay, laakiin muu u garan karo. Calooshu TikTok bay leedahay. Okay, markii hore Snapchat shaqadu ka hayaan kuu sheegaya. Calooshu Snapchat wuxuu ka hayay ha gabdhaha dukaamada leh ama dumarka dukaamada leh buu calalada u xayeysiiyaa. Markuu u xayeysiiyo dad badan baa ugu jira. Markuu u xayeysiiyo Cash App baa xoogaa loogu tuuraa. Maadaama Cash Appkii uu ka soo kacay iyo xoogaagii loo tuurayey, wuxuu imaaday TikTok. Waxaa la yidhi waxaa lagu ciyaaraa game, waxaa la ciyaaraa soo dhaweyn baa jirta, libaaxyaa la isku tuuraa. Xoogaa hunguri baa qaaqaaday suuqii, xaggana wuu soo xiray, halkaana suuq baa uga furmi waayey. Intuu aamusay ma oranin habrahaygii baa la ii qaatay meeshii inuu u noqdo ma u keenine. Meeshuu wuxuu ka bilaabay cabaad iyo cataab iyo inuu dadkiisa caliyecaliyeeyo. Meeshaan hadday noqoto aqoonna, annagaba sida naloo yaqaano baraha bulshada waa yaabaysaa. Haddana soo dhoweyn waa idhi horay baa naaga u soo dhoweysaan dumarka. Waxaan u karbaashayaa Beentay igu hayaan aniga, iyagaa inta ii yimaada waxay igu dhahaan, "Waa ku taageernaa, Maamulyin, waa ku jecelnahay." Aniga beenta waxaan diidaya, "Waa ku jecelnahay" beentaa baan diidaya. Asaga qofna inta u tago "Waa ku jecelnahay, indhahaa noo kala furtay, waxbaa na bartay" qofna kuma dhaho. Anigase naagaha meesha ku jira iyo ragba waxay odhanayaan, "Waa ku taageernaa, waa ku taageernaa, waa ku jecelnahay, waxbaa na bartay, wax badan baan kaa kororsanay." Haddana haddaan wax ku baray, aan wax kaa kororsaday, TikTok baan kuugu imid oo welcome to the TikTok, maxoolaha laysiyaan lahaa? Waa maya. Marka TikTok khalad baa laga fahmay. Ma dal kalaan ka nimidoo ma qaxootinimaan isku soo dhiibnay? Ma qaxootinimo baan isku soo dhiibnay oo TikTok qaxootinimaan isaga soo dhiibnay? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Goormaa qaxootinimo TikTok isaga soo dhiibnay? Marka waxa weeye dad meel opportunity land jooga, because aniga Americana ahaa, ninkaa Maraykan u ceebaynaya dalka iyagii tujaarka ahaa ee doolarka bidaarta la samayn jiray buu ceebaynayaa. Kan kale muxuu ku tusay maandhaweeto? Lacag intuu soo qaaday, hadduu doono waa la soo gataa, dukaamadaa laga soo gataa, samaada garanin buu u faanay, fatataq fatataq buu ku siiyey, samaada garanin. Marka weligeeda dadka minority-ga iska faani jireen, laakiin keenan maskiinka ah annagaa u caqli celin lahayn, annagaa wax siin lahayn. Hadduu lacag u baahan yahay anigaasaaba xataa wax ka tuuri lahaa. Laakiin waxaan ka yaabanaha dadkiisi buuba ka cararayaa, dad horay dad u gubay oo gabdhahoodii soo cunay oo dumarkoodii soo cunay oo hameen walba odayaashoodii caayaya oo awowayaashiis caayaya buu miciin bida ya dadku.
Dad baa su-aal weydiinaya halkan. Hal mar dad su-aal weydiinaya, Yaxar yaa weeye? Horta Yaxar waa qabiil Soomaaliyeed weeye, ii sheeg, ceebna ma lahan. Hawiye iyo Daarood waa laba
Yaxar waa Gabooye, u sheeg dadka, waa Gabooye.
Sug, sug.
Yaxar waa Gabooye, isku dhaar hadda kulligood oo dhan Gabooye sheegta.
Qabiil sharaf leh wey Soomaaliyeed. Hawiye Daarood labadaba midna ma aha. Hawiye Daarood waa dad xifaaltamo, dad waxa weeye, ii sheeg, Soomaali halkaas, ii sheeg, kow iyo laba labada xifaaltamo weeyeba. Yaxarna waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh, ma fahmaysaan? Si saxda marka laga hadlo, anugu cidna qabiil kuma ataago, cidnana ma dulmiyo. Qabiilku ceeb ma aha, laakiin qabyaaladaa xun. Runta marka laga hadlo, inaad qofka cunsuriyeysid baa xun. Sii soco, ku soco, ku soco, maama, ku soco.
Horta hore haddii qofka la weydiiyo, gabar waxaa jirta Xamdi Kalgacal la dhaho, waa gabar Gabooye ah, Gabooyenimadeeday ku faantaa, maalin walbana reerkay doontay gashaa. Okay, laakiin waa Gabooye. Yaxruhu waa dad qurxa badan. Soomaaliya markii la joogi jiray, yaxraha iyo midgaha iyo nimankan la yidhaha tumaalada iyo waa dad badan oo Soomaali ah oo dadkooda ku dhex jira weeye, laakiin Daaroodna ahayn, laakiin qaar baa ku abtirsada. Marka yaxre waxaa jira annaga nagu abtirsada oo annaga mataqaa nala degan oo annaga nala jooga, iyo kuwa Hawiye la jooga, iyo kuwa la jooga Isaaq la jooga. Soomaaliya oo dhan bay maadaama ay la degan yihiin, mana ataagayno, ceebna ma lahan, mana caayayno. Laakiin wiilkan quruxdiisa yaxar waa u egyahay. Hadii la yidhi waa yaxar, because nin reerka uu sheeganaya ah, saddex lafooda oo mataqaanaayeeto Cumar Maxamuuda, midba maalin ma u sheegteen, waa sida aniga suuqa la iiga soo sheegay. Marka factigu waa fact. Wiilkaas yara oo
Okay.
Wiilkaas yar ee Maraykanka jooga ee gabadha caddaanka qaba ee adduunkiisa la ciyaaraya ee weeyaan.
Ku soco.
Annaga personal attack kuma nihin, mana xumaynayno, waxaan dhahi mayno. Laakiin wiilkan eedada u ahaa markuu dhacay buu ka daba dhaca. Wiilkan eedada u ahaa markuu booday buu ka daba booday. Markii dambena wiilkan eedada u ahaayo i garab istaagay oo ii hiliyo, "Eedda soo dhawow" yidhi, buu cay meesha ola soo fadhiisto, cadow usoo raaca. Laakiin cadow usoo raace yaa haddaad nala dhalatay, annagu ku diidi mayno, dee calooshaba annagaa dhalnay. Marka haddaad calooshoo kale ahaan lahayd, annagu waxba kuma dhahnayn, laakiin adoon calooshoo kale no ahayn oo ciddaada inkiraya inaad annagiina kala xigsid oo annagii noo kala hiilisid waa lagaaga qurux badan yahay. Meeshaan TikTok baa la dhahaa, social media waa social media. Anigu Hawiyaha waa karbaashaa, haddana wallaahi waa jecel yihiin. Gabdho badan oo Hawiye ah baa jira oo wallaahi i jecel, wiilal badan oo Hawiye ah baa jira. Maxay igu jecel yihiin? Xataa qabiilkooda markaan caayaya hadday i neceb yihiin.
Markaan xaraabaynaya i jecel yihiin, xaraabadayda jecel yihiin, waxaan ku hadlay jecel yihiin. So haddana deep down haddii la dhaho, Daarood ma i jeclaa. Aniga shaksi baan ahay, Maamalyuun ahaan way ii jecel yihiin, laakiin Maamalyuun balaayadu waa Daaro, Daarood bay salkaan la gelayaa Daarood. Anna waxaan damcay inaan wakti dheer inaan Soomaaliyeeyo oo aan dhaho Soomaali, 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 Soomaali. 6 sanaan kusoo daalay. Maantana horta caddaan baaban guursanayaa, moogtaha? Isxariifintiisaan arkay nin caddaan.